Ama bacd, waa suurat lbaqara, aayadda 234. Waa nidaamkii qoyska Ilaahay uu noo sharxayay subxaana wa tacaala. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa waxau yidhi: waaladiina ragga yutawafawna geeriyoonaya ee la oofsanaya dhimanaya oo minkum idinka idinka mid ah, wayadaruuna ifkana kaga tegaya aswaajan ooriye iyo xaasas, yatarabasna dumarkaasi ha sugeen oo ha u kaadiyeen bianfusihinna naftooda ha u kaadiyeen oo yay guursanin 4 ashhurin wa cashran, 4 bilood iyo 10 cisho. Fa idaa balagna ajalahunna, markay wakhtigoodii gaadhaanay asaydii ka dhammaato ama cadadbaxaan, falaa junaaxa calaykum, dembi dushiinna ma ahaanin raggii ehelka u ahaayow, fii maa facalna dumarkaasi waxay ku sameeyaan fii anfusihinna nafahooda oo inay guur isu diyaariyaan, waa bilmacruufi si wanaagsan oo sharcigu ogolya. Wallaahu bimaa tacmaluuna khabiir, Ilaahay baa waxaa samaynaysaan xogogaal u ah. Walaa junaaxa calaykum, dembi dushiinna ma saarna dad yahow, weliba raggii, fii maa caradtum wixii aa sarbeebtaan bihi isaga oo min khidbati nisaa dumarka doonidooda ah guur ka doontaan, aw aknantum fii anfusikum ama nafihiinna ku qarisaan. Calima allaahu, rabbi waxa uu ogaaday ama og yahay, annakum idinku rag yahow satadkuruunahunna inaad dumarkaa xusaysaan oo kollay soo hadal qaadaysaan. Walaakin laa tuwaaciduuhunna ha la ballamina siran si hoosa hawla ballamina, ilaa an taquuluu inaad ku tidhaahdaan mooyaane qowlan macruufan hadal wanaagsan. Walaa taczimuu ha go'aaminina cuqdata nikaax, guntinta guurka go'aan ha ku qaadanina, xataa yabluqa alkitaabu jeeroo qoraalku uu gaadho ajalahu wakhtigiisa oo asaydii ay dhigto ama hengaftii. Waclamuu ogaada dad yahow anna allaaha yaclam, Ilaahay wuu ogaanayaa uu la socdaa maa fii anfusikum waxa nafihiinna ku jira, faxdaruuhu Ilaahay iska ilaaliyo ka feejignaada. Waclamuu ogaada mar kale ana allaaha gafuurun xaliim, Ilaahay wuu dulqaataa dembigana wuu dhaafaa. Aayadda hore waxay ka warramaysaa sida ay u ciddo tirsadaan xaasaska laga geeriyoodaa. Oo ruuxii dumarkayd haddii ninkeedii uu dhinto, ciddadaa hore waxay ahayd ciddatu dalaaq wa ciddatu lfurqa bilfaski waalkhulci. Ciddadanina waxa weye furqa ku timi bilmowt, waa kala tag allaysi iyo aakhiraysi ku yimid oo ruuxii dumarka ahaa ninkeedii uu geeriyooday. Marka hengafna waa la yidhaahdaa, asayna waa la yidhaahdaa, waa ciddat lwafaat sidaa u ciddo tirsanaysa halkan Ilaahay uu ku sheegay. Iyo ruuxaa dumarka ee laga geeriyooday dadka ka agdhowi haddii ehelka yihiin iyo ciddii guur ka doonaysaba aadaabta ay kula dhaqmayaan. Marka waxaa lagu amray oo waajib ku ah dumarka ah 4 bilood iyo 10 habeen ama maalin waa isku midune inay guur ka samraan oo asay ay qaadaan. Berigii hore muddadaa cidda tirsigu islaamka ka hor ama islaamka bilowgiisiiba waxay ahayd 12 bilood, sida aayadda 240 aynu ku gaari doonno insha Allah. 12 bilood, sanad kaamila ciddo tirsan jirta oo hangafta ay sidii jirtay iyo asayda. 40 bilood iyo tobankanuu Ilaahay kusoo ururiyey. 4 bilood iyo tobankaa inay sugtaa waa faral, sunna maaha, waa faral. Xigmadda ku jirtaana waxa weeye saddex arrimood ayaa lagu sheegay. Midda horeyse weeyaane ninkan isaga ah ee halkan ka tegey reerka ee ka baxay waxaa lagu muujinayaa inuu nin weyn ahaayo nin sahlan aanu ahayn, nin dhaqso lagu ilaawo ma ahayn odaygii reerku. Sidaa daraaddeed bal intaa la ilaawayo geeridiisii ee laga samraya ee ubadkii iyo ooridii iyo 4 bilood iyo tobanka ah waa xusuus la ogol yahay, waa nooc baroordiiqahoo iyo murugo ahoo xagga qalbiga laga ogol yahay wey. Oo nebiguna wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ixdaadka noocana inaanay xataa ehelkeeda u samayn karin 3 cisho ka badan. Cid hengaf iyo asay loo qaadi karaa ma jirta buu nebigu uhi ehelka ah 3 cisho ka badan ilaa ninka mooyaane, oo isagoo 4 bilood iyo 10. Xadiidka saxiixa saasuu nebigu ku uhi calayhi salaatu wasalaam. Midhka labaadee xigmadee ku jiraa waxa weeye xigmadaha Ilaahay uu garanayo in lagu hubiyo inuu ilma caloosheeda ku jiriyo in kale. Ilmuhuna sida badan dee markaan qalab iyo waxba la isticmaalaynin Wuxuu ku dhaqaaqaa 4 bilood meelaha ah ayay hooyadu ku dareentaa dhaqaaqiisa, inuu ilmo yahay iyo inuu buro yahay iyo inuu neef yahay. Waxaan meesha ka buurani waxay ku dareemi kartaa dhaqaaq uu ku iman karaa 4 bilood. 10-ka cishona hubintaa loo sii kordhiyey, ilmogaleenkii baa taana lagu hubinaya. Arrinta saddexaada jirta ee intaba ka sii muhiimsani waxa weeye tacabud, inuu Ilaahay ku addoonsaday subxaana wa tacaala, oo shaygana haddii Ilaahay uu ku faro ama xikmaddiisa aad fahamtid ama yaanad fahmine, Ilaahayo waan fulinayaa un weeye. Caaisha dumarka waxay uga warantay, me gabadh baa su-aal weydiisay, xadiidku waa saxeex, waa xaaskii nebiga. Waxay tihi maxaa dhacay oo kala farqiya ruuxa dumarka ahi markaa ay caadada leedahay salaada soo qallee lama odhane soonka soo qallee baa layidhi, maxaa ku jira? Waxay tihi waxaan kuu sheegaya annaga sidaasumbaa nala faray, sidaasaa nala faro, sidii nala faray ayuun baanu fulinaynaa, xikmadda qodqodi mayno wey. Saddexdaa xikmadood baa jira. Waayo tan dambe ee tacabudka iyo addoonsiga Ilaahay uu ku addoonsaday ooridan inay arrinkan samayso, waxaynu u leenahay dumarka ciddo tirsanaya 4 bilood iyo 10-kan ku ciddo tirsanaya waxaa ka mid ah midaan looba galmoonba, oo way ku kala duwan yihiin dumarku. Oorida haddii la meheriyo oo la furo intaan lala aqalgelin cadadbax ma laha baynu iminkay guursan kartaa, waynu soo marnay. Laakiin haddii iyadoo la meheriyey saacad kadib intaana isba aragba uu dhinto, way qaadaysaa 4 bilood iyo 10-ka waa lagu leeyahay. Dee riximkeedii wax laga hubinayaa markaa ma jiro, riximkeedii wax laga hubinayaa ma jiro. Xikmadaha kale aynu soo sheegnay ayuunbaa meesha yaalla, tacabudka iyo xusuusta iyo waxaasunbaa yaalla. Cabdillaahi ibn Mascuud baa loola yimi su-aashaasoo caalim weyn ahaa, asxaabta kuwii ugu cilmiga badnaa ahaa. Waxaa la yidhi gabadhaa ninkeedii laba aqalgelin buu ka dhintaye, miyaa ciddo lagu leeyay, miyay dhaxal leedahay, ka waran? Markaa wuxuu yihi dhaxalna way leedahay, ciddadiina waa lagu leeyahay, arrintaasina waa ra'yigayga, hadduu xaq noqdo Ilaahay baa iwaafajiyey, haddii kalena Ilaahay rasuulkuba waa ka beri. Nin baa markhaati kaco, wuxuu ihi Barwac gabadhii la odhan jiray bintu Waashiq anigaaba ka markhaatiyey isagoo nebigu xukunkaasoo kale ka go-aan gaadho. Markaasuu ku farxay Cabdilaahi. والذينa yutawafawna minkum wayadaruuna aswaaja yatarabasna bianfusihina 4 ashhuri wacashra, 4 bilood iyo 10 naftooda ha u kaadiyeen, oo kolley gabadhi waa guur bay sugaysaaye, yay guur ku degdegina, cagta ha u dhigto ooridaas. Marka waxaa jira mubtadaha iyo khabarku waxay leeyihin xagga carabiga wax la yidhaha raabit. Raabidkii ma muuqdo, marka waa xadfan yahay bay leeyihin culimadu. Kuwa la oofsaday ee ka tegay xaasas, halkii laga odhan lahaa iyagu sidaa iyo sidaa ha yeeleen, ayuunbaa waxa kaa soo horbooday xaasaskoodu sidaa ha yeeleen. Marka waxa weeyaan waaswaaju aladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna, kuwii idinka mid ahaa dhintay xaasaskoodiibuu amarku ku socdaaye ha sugaan. Ama raabidka xagga dambea lasoo qadaraya, waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna.